Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, xilli walba iyo xaalad walba nicmooyinkiisa aynaan tiro koobi karin, kamaalkiisa iyo dhammaystirnaantiisa. Allah nicamkiisu waa badan yihiin, laakiin nicmada diineed oo tan maanta aan u fadhina ka mid tahay ayaa ugu qiimo badan oo ugu qaalisan. Ilaahayga muslimiin inaga dhigay oo dad ahluliimaana inaga dhigay oo dad ahlulqur'aana inaga dhigay, allahaasaa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa walaalaha barnaamijkan soo qabanqaabiyey magaca Jamciyat Alqur'aan fi Kenya, Jamciyadda Qur-aanka ee Kenya, oo barnaamijka soo qabanqaabisay, ardada inta leeg gacanta ku haysa, quruxda badan xafladdan iyo munaasabadan quruxda badanna soo diyaarisay, Doctor Cabdilcasiis iyo tiimka la shaqeeya iyo mudarada madaarista iyo macallimiinta intaba aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadaalkay sameeyeen iyo juhdigoodu waa waxaa inoo muuqday wax la mid ah, waa markhaati madoonta. Waxaan sidoo kaleeto soo dhaweynaynaa martideenna, waalidiinta iyo akhyaarta martida inoo ah dhammaantood. Aada bay u mahadsan yihiin inay munaasabadan iyo xafladdan nagala soo qayb galeen. Intaa kadib wakhtigu waa kooban yahay, salaadii duhurkuna wayna soo haysaa, masaajidkii meeshii lagu tukan lahaana waan fadhinaa. Marka waa soo koobayaa insha Allahu tacaala. Ardada shahaadooyinka in la siiyana waa inoo laaban tahay. Mashruucan Jamciyadda Qur-aanka ee Kenya oo hoos tagta Munadamatul Ixsaan, oo culimo badani ay xubno ka yihiin, hawsheedana wax ka wadaan, mashaariicda hoos yimaada waxay isugu jiraan dugsiyo qur-aan, macaahid sharciya iyo iskuullo oo ilaa laga bilaabo primariga ilaa secondariga, oo isugu jira kuwo boarding iyo kuwo day ah. Majaalaadka waxbarashadoo dhan bay ka shaqaysaa jamciyaddu. Qaybaha qur-aanka ay qaabilsan tahay, laakiin munadamada waxaa hoos yimaada qaybahaas oo dhan. Jamciyadda qaybaha dacwada, qaybo badan bay ka shaqaysaa oo adeega bulshada ah. Waxaa loogu talagalay oo ujeeddadu tahay in la tayeeyo waxbarashada diiniga iyo midda maadiga labadaba, waxbarasho tayaysan in bulshada la siiyo. Gaar ahaan haddaan qeybta qur-aanka usoo gudubniyo hawsha jamciyadda, waad ogsihiin dugsiyada qur-aanka ee meel walba inooga furan, macallimiin badan gacanta ku hayaan, Ilaahay khayr ha siiyo, midho badan iyo wanaag badan baa ka yimid. Laakiin waxaa kala duwan shaygu markuu yahay mu'asaso hoos tago oo mu'asasadaasi ay maamulayso oo rag dakaatiro ah ay u fikirayaan oo nidaamka waxbarashada loo dejinayo oo la dabagelayo oo macallinkii iyo shaqadiisii lagu daba joogo oo natiijada soo baxday la miisaamayo oo wixii khaladaad ee dhacay la saxayo, iyo waxaa kala duwan markuu yahay mashruucu mashruuc hal nin leeyahay oo isagu siduu doono ka yeelayo, wuu kala duwan yahay. Waan ogsoonnahay dugsiyada qur-aanka in badan oo ka mid a waxay iska noqdeen wax shaqsi leeyahay oo marar fara badan waxbarashada qur-aanku haba ku jirtee, laakiin nafci dhaqaale iyo adduunyaha marar badan galay, tayadii waxbarashada hoos u dhacday, macallimiintii kontaroolkoodii baa hoos u dhacay. Waxaad arkaysaa macallin ardadii ay hor fadhido oo telefoon ku mashquulsan, oo laga yaabaa inuu khadka ku jiro chatting samaynayo, ilmihiina ay hor fadhiyaan. Haddaan macallinku kontarool helin, manhajku ku shaqayn lahaana helin, cid daba gasho oo ku shaqaysana uusan helin, macallimiinta kulligood wala xilkas maaha.
Qaar badan oo xilkasaa ku jira, laakiin kulligood ma wada aha. Sidaas daraaddeed in la helo barnaamij waqaf ah oo aan dana gooniya laga lahayn, oo aan ganacsi iyo hunguri ku jirin, oo ay tahay un waxbarashada Qur'aanka in ummadda loo tayeeyo, ujeeddada loo aasaasay jamciyaddu sidaas waay. Nidaamkay ku shaqaynayso iyo manhajkay ku shaqaynayso iyo qorshayaasheeduna kulli waa wax laga baaraandegay oo kolba dib u fiirin lagu sameeyo, wax laga bedelo, la qiimeeyo, wax lagu daro, mar walba daba joog la waay. Qaybaha ay ka shaqaysahay waa Qur-aanka xifdintiisa, qaybaha in culmaha la baro tafsiirka Qur-aanka ah oo hadda qayb muhima ah, oo ilmihii hadday Qur-aanka xifdigiisa keliya ku gaabsadaan oo macnihii Qur-aanka aan la barin, Qur-aankii uma dhadhamayo, ilmihii Qur-aanka qalbigoodii ma gelayo, noloshooda ma saamaynayo, saamayn kuma yeelanaya haddaynaa Qur-aanka macnihiisa ilmaha barin. Marka iyagoo yaryar in Qur-aanka macnihiisa la baro, waa idinkaa arkaya hadda ilmahaasi Suuratulfajri laqmaynayay iyo siday u laqmaynayeen, Soomaaligay ku laqmaynaya, hataa Soomaaligii Nairobi ma aha, Soomaaligii sujuwiga ma aha, waa Soomaaligii waaweynaa waay. Sababta waxa weeye way qabanayaan ilmuhu, way qabanayaan hal mar bay marka waxay ku baranayaan luqadii Soomaaliga ahayd ay u dhasheen, Carabigii oo Qur-aankii ah iyo cilmigii Qur-aanka ku jiray bay hal mar wada qaadanayaan. Arrinkaasina waa arrin jamciyaddu insha Allahu tacaala sii xoojin doonto, tartamo khaasa loo samayn doono in bulshadeenna iyadoo ilmuhu yaryar yihiinba ay Qur-aanka fahmi karaan oo macnihiisa ay gaadhi karaan inaan isku dayno insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid jira qaybta macaahidda iyo yani waxa weeyaan tarbiyada islaamiga ood arkayseen. Marka ujeeddada laga leeyahay taa iyadaa waay. Ilaa waxaan hiigsanaynaa haddii aan la idmo in ay jamciyaddu gaadho machad macallimiinta lagu tababaro Qur-aanka in la furo, oo macallinka uu waqti ku qaato, tababarto see wax loo darsaa, carabkii hadduun u saxnayn loo saxo, ilmaha see loola dhaqmaa, kuwa yaryarkaa see loola dhaqmaa, ushan ilmaha lagu garaacayo lafteeda goormaa la isticmaali karaa, goormaan la isticmaali karin. Macallinkii haddaan la tababarin oo uusan ka soo bixin machad waxbaridda ku saabsan, oo macallinkii un baadiyaha ka yimid magaalada dadka wax ku bar la yidhaahdo, hade ushii wax lagu soo baray unbuu ilmaha la dulfuulaya. Kadibna waxa weeye waxaa imaanaysa inay ilmuhu Qur-aankii nacaan oo ay waxbarashadii diiniga nacaan. Iskuulkii baa la soo dhawaynayaa, waa la ciyaarsiinayaa, waa la jeclaysiinayaa, dugsiga markay tagaanna waa la garaacayaa, waana ilmo yaryar. Maxaa soo baxaya? Inay Qur-aankii iyo macallinkii isla nacaan. Sababta keenaysana waxa weeye macallimiintii Qur-aanka waxayna u tababarnayn ilmahan sidii iyagoon la garaacin oon la dhibin Qur-aankii loogu soo jiida loo jeclaysiin laha. Waa idinka arkay iskuullada, macallinka iskuulka macallin ka noqonaya waa inuu wato shahaado macallinnimo, waa inuu ka soo baxay yani machadka tababarka macallimiinta, waa inuu ka soo qalin jabiyo, shahaadadeediina inuu wato waayo. Haddii kaleeto macallin iskuulkama noqon karo. Innaga laakiin mushkiladana haysato waxa weeye macallinka isagoon xataa qaarkood Qur-aanka ansaxaynin ayuu meel iska furanayaa. Waalidkii Qur-aan ma yaqaanaan, ilmihii baa la ysaga geysanayaa. Waxaa laga yaabaa 5 san u haysanayaa ilmihii waxaanu baray, laanna isagaan aqooninba, mana kala garanayna macallinka wax yaqaana, macallinka wax aqoonin, shahaado laguma xidhin, xaggeed soo martay. Arrinkaasi marka waa dhib jira oo ina haysta. Waxaan jecelahay marka insha Allah inaan jamciyaddu ay soo kordhiso machad macallimiinta lagu tababarayo, shahaanada ay ka qaadanayaan. Macallinka macallin Qur-aan noqonayana waa inuu shahaado wato oo macad tababar uu ka soo baxay oo lasoo kontaroolay oo lasoo saaray. Waxyaalahaan hiigsanaynay ka mid tahay insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Hadal badan ee muxuu ahaayey munaasabaddu ma qaadi karto. Waalidiinta waxaan la dardaarmayaa, kula dardaarmayaa, ilmaha laga warhayo, oo ilmaha dugsigay imaanayaan, goobaha waxbarashaday imaanayaan, ha laga warhayo, oo waalidka iyo macallinka dhexdooda, waalidka iyo madrasada dhexdeeda yayna ilmuhu ka bixin. Marar badan waxaa dhacaysa ilmihii inuu dugsi kugu maqan yahay aad moodaysaa, macallinkiina ma soo gaadhin, gurigiina waa ka soo tegay, dhexduu ka baxayaa, mudduu dhexda ku maqnaanayaa. Marka waalidka marka waxaa la rabaa macallinka ilmahaaga wax u dhiga iyo meesha uu dhigto telefoonkiisa inaad hayso, la socoto. Markii ilmaha la waayo lagu soo waco, markaad shakida aad soo wacdo, ilmihii inuu guriga iyo madrasada uusan dhexdooda ku lumin.
Arrinkaa aada uga warhaya insha Allahu tacaala. Magaaladan joogna waad ka warhaysaan, waa Nairobi. Ilmihii khatar bay ku jiraan, halis bay ku jiraan, fitan badan baa jira. Kuwo badanoo waxaa jira ciyaalka inay lumiyaanba u jooga, daroogaa jirto oo ilmihii lagu ibtilaynaya oo muxuu ahay lagaa barayaa. Marka waalidka waxaan leeyahay ha la foojignaado oo ilmaha aad ha looga warhayo insha Allahu tacaala. Ilmuhu markay qur-aanka idiin dhammeeyaanna, sidaa la sheegay, yayna dhicin in iskuul keliga lagu daaye. Iyagoo iskuulkii dhiganaya, qaybta iskuulka aad u dirteen, yacni galabtii qur-aanka ha qaataan oo madrasada ha qaataan oo diinta ha fahmaan. Meeshana waa ka furantay macaahidanada iyo madaarista qur-aanka kulli waxay leeyihiin qaybo loogu talagalay iskuulleyda loogu talagalay leeyihiin, oo galabtii bay yimaadaan, sabtidii axaddana way yimaadaan, oo iyagoo iskuul dhiganaya haddana qur-aankii ilaashanayaan. Wixii mawaad diiniya loogu dari karana waa loogu dari insha Allahu tacaala. Nicmadaa Ilaahay ina siiyey aan ku shukrino, aanan xoojinno insha Allahu tacaala. Macallimiinta iyo mudiirka jamciyadda iyo mudaradana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dadaala oo mas-uuliyadda iyo xilka idin saaran iyo ammaanada sida ay tahay u guta insha Allahu tacaala. Waa wax laydin weydiin doono oo aakhare layskala xisaabtami doono. Ummaddaas aada hor joogtaan iyo qur-aanka aada baraysaan waxaa la doonayaa siday tahay inta tabartiinna ah inaad uga soo baxdaan insha Allahu tacaala. Allah idin waafajiyo. Intaasi ayaan kusoo gabagabinayaa kelimadayda. Mar kale waa mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.